Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacala suuratu alqalam. Suuraddan suuratu alqalam waxay ka mid tahay suwarka makiga ah. Qaybteeda hore waxay ka mid tahay suuradihii waagii hore soo degay ka mid ahay, waana makiya. Waa innagii soo sheegnay suwarka Qur'aanku inay u badan yihiin maki, madaniguna inuu yar yahay. 20 suuradood baa la isku waafaqsan yahay inay yihiin madani. Waa 20 suura ayaa culammadu isku waafaqsan yihiin inay madani yihiin. Suurado kaloo aan badnayn oo laysku khilaafsan yahayna waa jiraan, oo culammada qaarkoodna ay leeyihiin waa 12 suuradood oo laysugu hayo ma maki baa mise waa madani. Culammada qaarkoodna ay leeyihiin maya, waa 8 suuradood. Marka khilaaf baa ku jira 12-ka ama siddeeddaasna madani ma yihiin mise ma aha. Laakiin inta la ysla oggol yahay inay madani yihiin waa 20 qura. Suurad makiya aayado ka mida oo madaniyi waa jiraan. Markaa suuraddani waa maki, waxaanay ka mid ahayd qur'aankii waayadii hore soo degay fii awaa'il bicsa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bihi, Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo. Waalqalami qalinkaan ku dhaartay, wamaa yasturuun kay sadaraynayaan ee qorayaanna waan ku dhaartay. Oo maada la yidhahdo waa mawsuulo, ay waladii yasturuunah, ama la yidhahdo maadu waa masderiyo, wamaa yasturuun yacni sadaraynta ay wax sadaraynayaan oo qorayaan baan ku dhaartay. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Maa anta adigu ma tihid Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam binicmati rabbika bimajnuun, mid waalan ma tihid nicmada Rabbigaa daraaddeed mid waalan kuma tihid. Oo la yidhahdo ba'du waa saabiyo, ama la yidhaahdo ba'du waa musaaxabo, nicmada Rabbi xaalaad ku dheehan tahay mid waalan ma tihid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar, ajarkaasoo ghayra mamnuun aan kala go' lahayn oo la kala jaraynin. Wa innaka adigu Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugantay. Fasatubsiru waad arki doontaa, wa yubsiruun gaaladuna waa arki doonaan, biayikum almaftuun kiineebay ku sugan tahay fitnadu. Oo la yidhahdo almaftuun waxaa loo jeedaa masder, masder baa laga tilmaamaya la yidhahdo. Ama biayikum almaftuun qoladiinneebuu ku sugan yahay ka la fitneeyey. Labadiinna qolo, qolada uu ku sugan yahay ka la fitneeyey oo la imtixaanay waa qoladee. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih, Rabbigaa isagaa u aqoon leh biman dalla kii lumay can sabiilihi waddadiisa ka lumay, Ilaahay isagaa u aqoon leh. Wa huwa aclamu isagaa u aqoon leh bilmuhtadiin kuwa hanuunsanna Ilaahay isagaa u aqoon leh. Suuradda bisimka dabadii waxaa lagu bilaabay kelmadda nuun baa lagu bilaabay. Nuun culammada qaarkood waxay dooneen inay fasiraan oo waxay yidhaahdeen nuun waxaa la yidhaahdaa nibiri weyn baa la yidhaahdaa oo toddobada arlaba ka hooseeya. Calaa haada marka lagu socdo sidaas waxay noqonaysaa haadihi nuun, ama mawdica waxaa ku sugnaaday nuun. Laakiin wejigaas daliil caddaynaya lama hayo. Culamada qaarkood awjuh kala sheegayna waa jiraan, laakiin wejiga ugu fiicani waa in laga gaabsado oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku uga jeedo kelmaddan, sidaa in la yidhaahdaa ugu fiican. Xuruufulmuqatacana la yidhaahdaa, nuun iyo qaaf iyo saad iyo xaamiim iyo aliflaamiim iyo yacni xuruufaha la midkaa suuradaha qaarkood lagu bilaabay.
Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz, waxay tilmaamayaan qur'aanku inuu mucjiz yahay oo isagoo kale aan lala iman karin. Suuradaha xuruuftaa lagu bilaabay waa 29 suuradood. Xuruufta alifbaa'igana 29 xaraf bay ka kooban yihiin. Marka hamsada iyo alifka la kala tiriyo, laba laga kala dhigo, waxay noqonaysaa 29. Haddii isku mid laga dhigana oo la yidhahdo alifkii unbaa laba qaybood leh, qayb hamse la yidhaahdo iyo qayb marka alif la yidhaahdo, waa alalifu alyaabisa iyo alalifu allayina. Sidaa marka lagu socdona, sida Farraa waghayruhu ay marayaan, waa 28 xaraf. Jumhuurkuna waxay marayaan waa 29 xaraf. Laam alifka yacni dadka loogu baro alifka marka la baraayo, laam horaa loo soo sheegay. Faa'idada loo soo celiyey waa si marka alifka loogu muujiyo, waayo alifka xarako ma leh, xaraf haddaan laga horraysiinna laguma dhawaaqi karo. Maadaama aan lagu dhawaaqi karin baa waxaa loo istilaaxay in laam lagu ladho oo laga horraysiiyo. Shaa'icna waxaa laam alif in la yidhaahdo. Waxayse culammada qaarkood yidhahdeen waxa saxan in laa la yidhaahdo, aan laam alif la odhan, waayo qaacidadu waxay tahay xuruuftu haddii markaa hal xaraf ay tahay ismul xarfi baa la sheegaa, oo waxaa la yidhaha alif, baa, taa waa ismul xarfi. Haddii laba iyo wax ka badan ay gaadho, sida loo akhriyaa loogu dhawaaqaa. Ka soo qaad xuruufuljarka marka wax lagu jarayo, yacni beyt waa ismu majruurun bilaami baa la odhanaya. Bilaami maxaa la odhanayaa? Billi la odhan maayo. Ismulxarfi baa lagu dhawaaqayaayo, xaraf keliya laguma dhawaaqo, waa in isimkiisii lagu dhawaaqaa, isimkiisina laam buu noqonaya. Laakiin markay laba noqdaan, sida fi lmadrasati ama fi lbeyti, albeyt waa majruurun bifii, bilfaa'i walyaa'i lama yidhahdo, hada ghalat, waayo laba xaraf bay noqotay. Sida loo akhriyo ayaa loogu nutqiyaayoo loogu dhawaaqaa. Min albeyti marka la yidhaahdo, albeyt waa majruurun bimin, bilmiimi wannuuni lama yidhahdo. Calaa kulli xaal, laada ama laam alifka sida loo keenay waa in alifka lagu muujiyo. Marka xuruufahaas oo 29 iyo 28 la ysugu hayo, sababta la ysugu hayana aynu caddaynay. 14 xaraf oo ka mid ah ku soo noqnoqda awaa'ilka suwarka ah waa xuruuftii kala barhkood marka 28-ka lagu socdo. Haddii 29-ka lagu socdona kasriga iska tuuro, ila xaraf kala barhmi maayee, kala barhkii unbuu iska yahay. Waa nisfu alxuruuf. Waxaa lagu kulmiyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. 14-ka xaraf kelimaadkaasaa kulminaya. Waa 14-ka xaraf ee suuradaha lagu bilaabo. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Jamciyo kaleoo ka duwan oo lagu jamciyana waa jiraa. Suuradaha qaarkood hal xaraf baa lagu bilaabay, qaarna laba, qaarna saddex, qaarna afar, qaarna shan. Ghaaliban wax qur'aanka ku tacalluqa ayaa laga warramaa marka xuruuftaa la sheego. Marka waa tanbiih cala alicjaaza, waxaa la tilmaamayaa bay yidhaahdeen culammada qaarkood. Qur'aanka waa idinka yidhi kalaamullaahi ma aho, Muxamed baa la yimi, idinkuna carab baa tihiin. Xuruuftan iyo qaar la miduu ka kooban yahay, isu geegeeya xuruuftan, bal qur'aan la mida la kaalaya. Tacjiizka la cajsi gelinayo sidaa lagu odhanayaa, wax la macnaa lagu odhanayaa, fa'tuu bisuuratin min mislih, fa'tuu bisuuratin mislih, aayaad qur'aan ay ku yimaadeen. Laakiin halkanna tilmaam baa ku jirtay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin wejiga ugu fiicani waa in laga gaabsado oo la yidhaahdo Ilaahay baa og, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay qalinka. Culamada qaar waxay yidhahdeen wuxuu ku dhaartay qalinkii qalimada ugu weynaa ee lawxulmaxfuudka lagu qoray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen jinsulqalam oo dhan, qalinka wax lagu qoro oo dhan, ama malaa'iga ha ku qorto ama insi ha ku qoro, yacni marka ayaa lagu dhaaranaya. Ilaahay qalinkuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay waxay qorayaanna waa ku dhaartay.
Su'aal baa la isweydiin karaa ku saabsan Ilaahay oo qura ha lagu dhaarto, waa ta adilada ku soo aroortay. Sawtan Qur'aanka ku sugan tahay in Ilaahay ku dhaaranaayo makhluuqaadka qaarkood. Taa culammadu waa ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen sida Qataada oo taabiciinta ka midiba uu yidhi, Ilaahay isagu waa isku dhaartaa, cidduu doono khalqigiisa ka midana Ilaahay waa ku dhaartaa, laakiin makhluuqaadka uma bannaana cidaan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan, uma bannaana. Taasaa laga jawaabaya. Marka Rabbi ha ku dhaartee, innaga inooma bannaana cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaaranno. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Ilaahay cidaan ahayn kii ku dhaartaa waa gaaloobo, nooc kufriga ka mida, nooc kufriya ayuu ku dhacay, shirkina waa galay. Marka cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaarannaa inooma bannaana. Dhaartu wax loo dhaaranayo oo dhaartu ku dhacayso iyo cid lagu dhaaranayo iyo cid dhaaranaysa iyo siiqo dhaareed, afartaa shay bay u baahantay. Allah baa dhaartay, qalimka iyo waxa markaa lagu qoraayo lagu sadaraynayo ayuu Ilaahay ku dhaartay. Xuruuftii qasamkuna waa ku jirtaayo, siiqadana siiqo qasam waa tahay. Dhaartu waxay u dhacaysoo loo dhaaranaya waa maxay? Maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa inna laka la ajran hayra mamnuun wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Saddexdaa umuurood baa dhaartu u dhacaysa. Waxa uu Ilaahay u dhaaranayaa si u tawkiidiyo, u adkeeyo inay ashyaadani sidaa tahay. Waa midda koowaadee nebigu inaanu waallayn ayuu Ilaahay sheegay. Nicmo Ilaahayna qabo, nicmatulcaqli buu qabaa nebigu sala allahu alayh wasalam, oo waxa uu ahaa arjaxu nnaasi caqlan, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga. Nicmatuliimaani waalislaami buu qabaa, nicmatu alcaafiyati buu qabaa, nicmatu nubuwati buu qabaa, nicmooyin badan buu qabaa. Intii nebigu sala allahu alayhi wasalam aan la soo dirin, gaaladu may odhan jirin waad waalantay, kumay odhan jirin. Markii Ilaahay nebinimo ugu nicmeeyey iyo rasuulnimo oo acdamu nicma ah, nicmatii ugu weynayd, ayay waxay yidhaahdeen waa waalan yahay. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam nicmo Ilaahayna inuu ku dheehan yahay, wax waaliyina innaba inayna ku sugnayn. Shayga labaad ee dhaartu u dhacaysaa waxay tahay nebiga inuu u sugnaaday ajar aan kala go' lahayn ee daa'imaya oo weligiiba u soconaya. Ajarkaasi waa ajar daa'ima, iyadoo uu nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay oofsaday, haddana ajarkiisi weli waa soconaya. Waxallo waxa dadka muslimiintii ay samaynayaan oo iimaan ah oo islaamnimo ah oo acmaal wanaagsan ah, nebigana sala allahu alayh wasalam in la midaa loo qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Ka khayr cid tusiya, khayrkaa ruuxa sameeyey ajarkuu helaayo ajar la mida isaguna uu yeelanaya, ajar la miduu yeelanaya. Marka ajarka nebigu sala allahu alayh wasalam ma go'aayo. Ilbidhiqsi kastaba derajaduu markaa joogay ilbidhiqsigii ka horreeyey derajo ka sarraysaa nebigu gaadhaya. Hadda waa ilbidhiqsi kasta. Wax allo waxaa muslimiin jira fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha, qaaraadka adduunyadoo dhan, ya kelmad kastoo dikriya iyo camal kastay sameeyaan iyo istikfaar kasta iyo duco kasta iyo xarako kasta oo khayr ah oo ay sameeyaan, yacanii dhaqaaq kastoo xag khayr u dhaqaaqaan, nebiga waxaa looga qoraya ajar. Marka labada saacadood ee isku xiga, bal ee labada daqiiqadood ee isku xiga, nebigu isku derajo maaha. Daqiiqada dambayse ayuu ajar badan yahay oo derajo sarreeya. Wa inna laka la ajran hayra mamnuun wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Shayga saddexaad ee dhaartu u dhacaysaa waa maxay? Akhlaaq weynoo wanaagsan baad ku sugantahay. Nebigu wuxuu ahaa mid akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda waxaa looga jeedaa dhaqankiisoo dhan. Waxay ku fasireen saxaabada qaarkood, sida Ibnu Cabbaas oo kale laga soo naqliyey, la calaa khuluqin cadiim ay la calaa diinin cadiim, diin weyn baad ku sugantay. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam In loo soo diray si uu akhlaaqda wanaagsan u dhammaystiro. Innamaa bucistu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diraa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam akhlaaqda kuwooda wanaagsan inaan dhammaystiro, taasaa lay soo diraa. Muxaramaadka iyo fawaaxishta iyo fisqiga in laga taga akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Daacaadka iyo wanaagga in lala yimaada akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Dhaqanka dadka lala dhaqmayo oo dabeecad wanaagsan lagula dhaqmayo keliya loogama jeedo, taasi waa soo gudagelaysaa, laakiin macnuhu waa ka guda ballaadhan yahay. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha, nebiga sala allahu alayh wasalam sidee bay ahayd akhlaaqdiisu? Qaalat kaana khuluquhu alqur'aan. Waxay tidhi akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd, qur'aankuu ku dhaqmaayey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa awalka suuratu lmu'minuun inay akhriday. Dee awalka suuradduna dee iimaan iyo acmaal saalixay sheegaysa oo faraa'idii arkaanta ahayd ay ugu horrayso iyo muxaramaadka in laga dheeraado. Awalka suuratu lmu'minuun bay akhriday. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, alaayaat. Akhlaaqda dadka lala dhaqmaayo oo dabeecad wanaagsan lagula dhaqmaayo, waxay culammadu yidhaahdeen usuul bay leedahay. Usuushaasi waxay tahay badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi. Waa in waxa wanaagga ah la bixiyo, ama badlulmacruufna qaar baa ka cabbira, wanaagga in la bixiyo. Waxaa soo gelaya xag odh ahaan iyo xag ficil ahaan mid walba. Ruuxii inaad u naseexayso oo wixii qaladkaha aad ka toosiso, badlulmacruufkay soo gelaysaa wanaagga in la bixiyo. Inaad caawisaad wax siiso, badlunada ama badlulmacruuf bay soo gelaysa, wanaagga in la bixiyo. Wa kafu ladaa, dhibta in la haysto oo dadka kale aanad dhibin af iyo addin midnaba. Wa talaaqatu lwajhi, wejiga markaa in la furfuro oo weji furan dadka lagu qaabilo, weji furan dadka markaa lagu qaabilo, iyo debicsanaan, waliinuljaanib. Intaa haddii lala yimaado macnaheedu waxay tahay akhlaaq wanaagsan baa lagula yimi dadka dhaqanka lala dhaqmaayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam intaa mid walba wuxuu ka joogay heerka ugu sarreeyuu ka joogay. Waxa uu ahaa mid layinoo debicsan, mid ad adag oo qallafsan ma ahayn. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa debicsanaa, waa dhimirsanaa, waa dulqaad badnaa, waa sabir badnaa, yacni naftiisa uma aargoosan jirin. Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam weligii naftiisa uma aarsan, iyadoo la dhibaayo ayuu sabrayo dulqaadanayay. Nin reer miyiyaa maalin u yimi, markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam go'i degta u saaraa ayuu ku maroojiyey oo ku ciijiyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu Muxammadow, xoolahan wax iga sii, xoolaha adigu malihde Ilaahay baa leh. Yacani waa ku ciijiyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebigu waa dhoolla caddaynayey, ya ma caayin, ma maagin, ma dagaalin, yacni wax kuma dhufan, ma cadhoono, cadho ma muujisan. Ya siduu ugu ciijinayeyna go'a laalaabkiisii baa qoortii nebiga sala allahu alayh wasalam ku sawirmay. Waxaad garanaysaa inuu xoog ugu ciijiyey. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam waa dulqaatay, waa sabray. Inta la aflagaadeeyo la caayo ayaanu nebigu sala allahu alayh wasalam aflagaadde ku jawaabi jirin, naftiisa uma aargoosan jirin. Laakiin haddii xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco, Ilaahay buu u aargoyn jiray oo taa kama dulqaadan jirin. Xad sharciya inuu fuliyo kama dulqaadan jirina waa fulin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid wax bixin badan oo macruuf badan. Yacni macruufka aad buu u bixin jiray. Dad wax haystaa wakhtiyada qaarkood wax weydiisan jiray. Markaasaa si aynay u dhaleecayn nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu nebigu wax siin jiray. Bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim.
Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bih, Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Waalqalami, qalinkaan ku dhaartay, wamaa yasturuun, waxay sadaraynayaan oo qorayaan baan ku dhaartay, hadday malaa'ig tahay iyo hadday kayrkood tahayba. Maa anta, adigu ma tihid, Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, binicmati rabbika bimajnuun, nicmada Rabbigaa daraaddeed mid ku waalan ma tihid oo lehebaad waasaabiyo, ama binicmati rabbika, xaalaad nicmada Rabbigaa ku dheehan tahay oo ku sugan tahay, bimajnuunin, mid waalan ma tihid.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yacni mar walbana nebigu sala allahu alayh wasalam nicmada Ilahay waa ku sugnaa, marna ma waallay. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajar, ajarkaasoo hayra mamnuun, ay hayra maqtuuc, aan la kala goynayn oo la kala jarayn, ajaraan kala go' lahayn baa ku sugnaaday. Wa innaka la calaa khuluqin, adigu waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo diin iyo dabeecad cadiimin, weyni badan. Fasatubsiru, waad arki doontaa, Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, wa yubsiruun, iyaguna waa arki doonaan. Bimacnaa gaalada ee ku beeninaysaa iyaguna waa arki doonaan, adiguna waa arki doontaa. Biayikum almaftuun, kiineebay ku sugan tahay fitnadu, kiineebay ku sugan tahay. Oo la yidhahdo almaftuun masder baa looga jeedaa, si naadiroo yar baynay u soo aroortaa wasniga mafcuul in masdernimo looga jeedo. Kelmado kooban baa la sheegaa, culamada qaarkood kelmadahaasay ku dareen. Weji labaad in la yidhahdo biayikum almaftuun, labadiinna kooxood keebuu ku sugan yahay almaftuunka la fitneeyey, ma fariiqiinna iyo kooxdiinna ay ku sugan tahay, Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, mise kooxda kaa soo hor jeedda ee ku beeninaysa? Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isagaa u cilmi leh, ama huwa aclamu, isagaa u cilmi badan, biman dalla, ismu tafdiilka baabkiisii loo fasiro. Culamada qaar waxay leeyihiin caalimun baa lagu fasirayaayo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, laakiin wax dhibi kuma sugnaa haddii ismu tafdiil loo fasiro, marka weji looga leexiyaa meesha ma taalo. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa og yahay cidda luntay oo gaalada beeninaysaa inay lumeen waa og yahay, isagu inuu hanuunsan yahayna waa og yahay. Marka cilmiga cidda luntay iyo cidda hanuunsan marka saa loo eego, dee waxay noqonaysaa tafdiil bay noqonaysaa, Ilaahay lasii fadilaayo, lagu fadilaayo inuu u sii aqoon badan yahay. Bal uu nebiguba ha ogaado inuu hanuunsan yahay, cidda beeninaysa inay lunsan tahayna ha ogaadabe. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isaga u aqoon badan, biman dalla, kii lumay, can sabiilihi, waddada Ilaahay ka lumay. Haadu waxay noqonaysaa Allah. Wa huwa aclamu, Ilaahay isagaa u aqoon badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna Ilaahay isagaa u aqoon badan. Marka waxaa ku jira waxa la qariyey halkii la odhan lahaa si cad loo kala sheegi lahaa cidda hanuunsan iyo cidda lunsan, aayaddan oo kale si cad looma kala sheegin ee waxaa lagu sameeyey ibhaam baa lagu sameeyey, waa la yaro qariyey. Waana usluub ka mida sida dadka loola khitaabo, loola hadlo. Oo haddii cid mar walba lagu yidhaahdo waa lunsan tihiin oo annagaa saxanoo hanuunsan, waxaa dhici karta in iyagana tacasub galo oo ay fekeri waayaan oo ay yidhaahdaan maya, idinkaa lunsan. Si ay u fekeraan baa waxaa loo yidhi ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waa si ay isu weydiiyaan oo talow yaa lunsan, yaa se hanuunsan, si ay u fekeraan baa saa loo yidhi. Sida aayad kaleba uu Ilaahay yidhi wa inna aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa ibhaam, yacni la qarinaayo iyadoo la garanaayo cidda hanuunsan iyo cidda lunsan. Allah wuxuu yidhi falaa tutic almukadibiin, ha ateecin oo ha raacin almukadibiina, kuwa beeniyey markaa xaqa ha ateecin oo ha raacin. Wadduu, waxay jeclaysteen, low tudhinu, inaad u dabacdo oo wax markaa ka mida diinta uga tanaasusho ayay jeclaysteen. Fayudhinuun, ay fahum iyagu yudhinuun, waa dabcayaan, ama fayudhinuun oo ay markaa iyaguna dabcaan. Walaa tutic, ha adeecin.
Kulla xallaafin mahiin, mid kastoo dhaar badan ha addeecin. Kaa dhaarta badanoo mahiinin xaqiran, kaa dhaarta badanoo hammaazin dhaleecayn badan ama ceebayn badan, kaa dhaarta badanoo mashaa'in yacni socod badan, binamiimin diradiraale u socod badan. Namiim waa masder, wasfi looma jeedo. Ee namiimah iyo namiim mid walba masder waa tahay. Yacni diradiraale u socod badan, inuu dadka isku diro ayuu markaa aad ugu socdaa. Kaa dhaarta badanoo mannaacin u diidmo badan lilkhayri khayrka, yacni wanaagga iyo maalka iyo waa markaa bakhayltinimo badan yahayoo waa aad iyo aad buu u diidaa oo u manciyaa. Kaa dhaarta badanoo muctadin xadgudbay, kaa dhaarta badanoo asiimin dembi badan, kaa dhaarta badanoo cutullin yacni qallafsan oo naxariis daran. Bacda daalika zaniim, kaa dhaarta badanoo intaa dabadeed yacni markaa garac ah oo bimacnaa xalaal aan ku dhalan, xalaal aan ku dhalan. Bacda daalika ay maca dalik, taa la jirkeedana yacni inuu xaaraan ku dhashayna ay u raacday oo uu garac yahay. An kaana daa maalin wa baniin, ha u ateecin. An kaana ay lian kaana inuu ahaaday daraaddeed ha u addeecin. Daa maalin mid xoolo u saaxiiba inuu noqday oo xoolo badan uu leeyahay daraaddeed ha u addeecin. Wa baniina iyo inamo mid le inuu yahay oo inamo badan leeyahayna daraaddeed ha u ateecin. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay a an kaana, waa hamze labaad, iyadana waa qiraa'o kaloo sabciya. Taasna waxay u dhacaysaa marka sidaa qiraa'adaa lagu socdo. A an kaana daa maalin wa baniin, ay akadaba biaayaatina an kaana daa maalin wa baniin. Ma wuxuu u beeniyey aayadahayaga inuu xoolo badan iyo inamo badan u saaxiib yahay oo uu leeyahay, miyuu aayaadka u beeniyey? Ama la yidhahdo atutiicuhu an kaana daa maalin wa baniin. Qiraa'ada kale musxafka lafteeda wax bannaan in la yidhaahdo waxay ku tacalluqaysaa jumlo ay ku tusinayso daalli u tahay ta dambe. Idaa tutla calayhi aayaatuna, jumlo ay markaa fasirayso daalli u tahay. Wa kadaba biaayaatina an kaana daa maalin wa baniin. Aayadaha yagii wuxuu u beeniyey inuu xoolo badan iyo inama u saaxiib yahay buu u beeniyey. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, marka la akhriyo korkiisa lagu akhriyo aayadahayaga, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawwaliin, waa khuraafaadkii dadkii hore khuraafaadkoodii iyo beenahoodii ay sadareeyeen weeyaan buu odhanaya. Sanasimuhu cala alkhurtuum, Ilaahay wuxuu yidhi sanasimuhu waa ka calaamadinaynaa oo calaamad baannu uga yeelaynaa cala alkhurtuum, sanka korkiisa ayaannu calaamad uga yeelaynaa. Innaa balownaahum, annagu waa imtixaannay gaalada ku beeninaysa Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam ku beeninaysaannu imtixaannay oo masaa'ib ku imtixaannay iyo cadaab adduunyo. Kamaa balownaa asxaaba aljannah, saannu u imtixaannay kuwii beerta u saaxiibkaa, saannu u imtixaannay si la midaannu u imtixaannay iyagana. Id aqsamuu, ka beddel asxaabaljannatiyo id aqsamuu markay dhaarteen baannu imtixaannay, ama la yidhahdo darafba uga dhig. Waxaannu imtixaannay id aqsamuu markay dhaarteen layasrimunnahaa, Ilaahay baannu ku dhaarannay ay wallaahiye layasrimunnahaa, goosteenoo goosteen oo goosteen beerta, musbixiina musbixiina xaalay subaxaysteen bay isu yeedheen, yacni subaxnimo galeen. Walaa yastasnuuna, yacni may bal reebin oo may odhan in shaa allah hadduu Ilaahay doonaannu goosan doonnaa may odhan. Ama walaa yastasnuun, yacni may reebinoo kamay reebin xaqii markaa masaakiinta inay goosanayaan oo qaadanayaan bay sheegeenoo sidaasay isku dhaarsadeene, laakiin xaqii masaakiinta inay iska reebayaan Taas may samayn oo iskamay reebin xaqii masaakiinta. Labada weji wejiga horaa fiican oo in shaa Allahu may odhan. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika, waxaa ku soo degay beertaa korkeeda taa'ifun mid ku soo dega, min rabbika xagga Rabbiga ayuu kaga soo degay, ama taa'ifkaasoo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday. Wuxuu taa'ifkaasi ku soo degay wahum naa'imuun, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan ayuu ku soo degay. Taafa waa ku dawaafay maaha, waa kale laba maado, waa taafa yatuufu iyo taafa yatiifu. Midna waa taafa yatiifiyo waa yaa iyo ya weeyi, midna waa waawi oo waa taafa yatuufu. Taafa yatuufu waa wareegga, ya shay lagu wareego lagu tawaafo. Laakiin taafa yatiifu tayfan iyadu waxay noqotaa waa soo degitaanka ama shayga yimaada ama shayga soo dega ayaa la yidhahaa taafa. Idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu, waa maaddadaa weeyi. Daa'ifunta aayaddaa ku soo aroortay suuratulacraaf iyo taafadan daa'ifka halkan ku soo arooray waa isla halkii. Fa asbaxat waxay noqotay beertii kasariim, sidii beer la goostay oo kale oo aan xabbad lagaga tegin, sidaasoo kaley noqotay. Ya ay kaljannati almasruuma. Fatanaadow way isu yeedheen, musbixiina xaalay subaxaysteen bay isu yeedheen, yacani subaxnimo galeen, ay daakhiliina fi sabaax bay isu baaqeen oo isu yeedheen. An iqduu calaa xarhikum, waxay isugu yeedheen an iqduu soo kallaha, calaa xarhikum beertiinna ku soo kallaha, in kuntum saarimiin, haddaad tihiin qaar goosanaya beerta, ay faqduu calaa xarhikum ku soo kallaha beertiinna. Faintalaquu way socdeen, wa hum yatakhaafatuun, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna ay isla xanshaashaqayaan oo hoos isula hadlayaan, oo waxay ka baqayaan in dadku maqlaan oo masaakiintu maqasho, saasay ka baqayaan. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maxay isugu yeedheen? Anlaa yadkhulannaha, yaanu idiin soo gelin oo yaanu idiin soo gelin oo yaanu idiin soo gelin alyawma maantadan calaykum miskiin, miskiin yaanu idiin soo gelin. Wagadow calaa xardin qaadiriin, wagadow way ka laheen calaa xardin qaadiriin, xaalay awoodayaan yacni diidmo ay masaakiinta wax u diidaan. Xardiga culamada qaar waxay ku fasireen manciga masaakiinta la qadiyo oo loo diido wixii la siin lahaa. Culamada qaarna waxay ku fasireen xardiga in looga jeedo yacni qasdiga, yacni loo qasdaayo beerta in la goosto. Xardiga culamada qaarna waxay ku fasireen in loo jeedo qatciga beerta la goosanayo. Macnuhuna waa isu tegey, yacni iyagoo cindigooda isle beertii inaad goosataan waa awooddaan, masaakiinta xaqooda inaad mancidaan oo diiddaanna waa awooddaan, idinkoo beertii goosta iyagoo sidaa cindigooda isu qaba ayay ka laheen oo baxeen. Qaadiriinna loogama jeedo ficlan inay awoodayeen, ee waxaa laga tilmaamaya iyaga cindigooda isu qabay inay awoodayaan. Waxaase xaqiiqadii ay noqotay marka dambe inaynay qaadiriinba ku ahayn oo awoodday awoodayeen laga siibay, yagii baaba ka qaday. Falammaa ra'awhaa, markay arkeen beertii, qaaluu innaa ladaalluun, waxay yidhaahdeen waynu habownay, waa lunnay, waddo aan waddadii ahayn ayaynu marnay. Beerta waxay ogaayeen shalay iyadoo bislaato isku dugudhucday oo sidaa u buuxdo, yacni markaa waxa weeye midhihii sidaa uga wada laalaadaan oo quruxda la daawanayo oo ay saa u cagaaran tahay bay shalay ku ogaayeen. Subaxii markay yimaadeen oo ku soo kallaheen, waxay yimaadeen meeshiioo xabbad aan loo aqoon, beertiina wax madoobaatay oo gubatay oo kale ay tahay. Dabeedna waxay yidhaahdeen war mala waa lunnay. Markii hore may fekerine, judhadkiiba waxay yidhahdeen waa lunnay, ismay odhan markaysagaa beertiinniyoo la halaagay weeye. Waxay yidhahdeen waa habowna, waa lunnay. Markaasay dabeedna u fiirsadeen meelihii oo wixii u dhowaa eegeen oo yacni tilmaamihii iyo wixii u dhowaa ayay dabeedna eegeen. Dabeedna waxay xaqiiqsadeen inay iyadii tahay.
Ayay xaqiiqsadeen oo garteen. Bal naxnu maxruumuun, war maynaan lumine, qaar la qadiyaynu nahay oo beertii waa laynaga qadiyo, waa laynaga xirmaaniyey, cuquuba inagu dhacday, saasaa beerta wixii ku yaallay aynu u weynay. Qaala awsatuhum, koodii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, uguna fadliga badnaa xagga diin ahaan, alam aqul lakum, war miyaanan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, ay hallaa tusabbixuun, ma tasbiixsataan, ma Ilaahay nasahdaan oo Ilaahay weynaysaan, sidaa miyaanan idinku lahayn? Waa iga hoos qaadi weydeene. Miyaanan idinku lahayn ma tasbiixsataan oo Ilaahay nasahdaan oo Ilaahay weynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina, maan haddaba tasbiixsanno, subxaana rabbina, Rabbiga yaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaannu ahaan jirray qaar markaa dulmi la yimi oo xadgudbay baannu ahayn. Yacani haddana waa ka toobadkeennay u jeedaan. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, waxay soo qaabileen oo ku soo jeesteen barhkoodba barhka kale, xaalay iscanaananayaan oo ishiifayaan, mid waliba ka kale canaananaya, adaa waxaa inoo horseeday iyo wax la mida iyo adaa diiday. Qaaluu yaa weylanaa innaa kunnaa taagiin, waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, halaaggayagow, goortaadii baa la joogaaye noo kale, haadaa awaanuka faxdur, goortaadii baa la joogaaye, weggaagii baa la joogaaye noo kaale. Halaag baa loo yeedhyeedhanaya la leeyahay kalkaagii baa galay, oo la yidhahdo yaada nidaa baa loo jeedaa. Qowl labaadoo culammadu ku fasiraan waa in la yidhahdo qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, yaada litanbiihun baa loo jeedaa, yaa weylana, yacni halaag Ilaahay hana laazimiye, alzamana allaahu weylana, halaagga yaga Ilaahay hana laazimiyo, gorodda ha noo sudhee, innaa kunnaa taagiin, annagu waxaannu ahayn qaar xadgudbay baannu ahayn. Casaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu mudan yahay an yubdilanaa khayran minha, inuu noogu beddelo mid ka khayr badan beertan. Innaa ilaa rabbina raagibuun, annagu xagga rabbigayo ayaannu rajaynaynaa oo u noqonayna. Kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbar. Kadalika alcadaab, sidaasoo kaluu ahaaday cadaabku, cadaabka adduunyo waa kaasoo kale. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraa weyni badan. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen qaar garanaya cadaabka aakhire inuu weyni badan yahay, yacni markaa may sameeyeen waxa ay samaynayaane xumaanta ah, oo kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta lama yimaadeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa laba qiso ayuu inoogu sheegayaa. Qisada koowaad waxaa la sheegayaa nin awsaaf badan loo sheegay oo 9 sifoo xunxun lagu sifeeyey ayaa laynoo sheegaya. Waxaase laga hormariyey inuu Ilaahay yidhi falaa tutic almukadibiin, kuwa markaa gaalada aha ateecin. Nebiga keligiina lagama reebaayo, nebigu inuu ateecaana ma suuragal aha gaalo, laakiin nahyigu innagu inoo dhacayaa oo nebiga waa lagu halqabsadaye shakhsi kasta oo muslima ayaa lala khitaabaya oo Rabbi kula khitaabaya falaa tutic almukadibiin, gaalaha ateecin. Waa kullu man yata'ataa yani minhu mukhaataba, yani mukhaatabo lala khitaabaa mid kastay ka suuragal tahay baa khitaabku ku dhacaya. Haddii la yahay nebigaa lala khitaabayaana waxaa la odhanayaa muraadku waa ummaddiisaa loo sii jeedaa. Iyaaki acni wasmaci yaa jaara, cidda markaa loo jeedaa waa ummadda. Marka gaalada in la ateeca ma bannaana, munaafiqiinta in la ateecana ma bannaana. Falaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiintoonna ha ateecin. Marka gaalada in la ateeca mid bannaan ma aha. Waxaanay gudagelaysaa muwaalaadkii gaalada laga weliga yeelanayay ka mid noqonaysaa ateecitaanka la ateeco oo gaalada la raaco.
Gaaladu waxay jecel yihiin meel dhexe in la ysugu yimaado oo diintii wax ka mida laga kaco, laga tanaasulo, iyaguna wax ka kacaan. Mudaahanadu waa maxay? Mudaahanadu waa almulaayana waalmusaanaca, waa in laysu debco, tanaasul laysu sameeyo. Diinta islaamkuna wax tanaasul la yidhahdo ma oggolaa. Shareecadii islaamka wax tanaasul laga samaynayaa mid waxa weeye shareecadu oggoshay maaha. Shareecadu waxa weeye waa waxyi Ilaahay soo dejiyey, sidaa loo soo dejiyey waa in loo raacaa. Wax dad iskaga tasarufayaanoo marba si loo dhigaya maaha. Marka gaaladii waxay doonayaan in loo debco oo yacni wax tanaasula loo sameeyo, iyaguna ay tanaasul sameeyaan, meel dhexa la ysugu yimaado. Marka mudaahanada culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa annifaaq waalmusaanaca, waa in laysu munaafiqeeyo, waa in marka waxa weeye nooc tanaasula laysu sameeyo. Waxaa kala jira mudaahane iyo mudaaraah. Mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waa fiican yahay, mudaahanaduna waa xunta. Mudaaraadku adduunyadii wax ka mida laga tanaasulayaa si diintii loo dhowroo loo ilaaliyo, mudaaraa baa la yidhahdaa. Diintii baa la ilaashanaya. Adduunyo wax ka mida hadday ku seegaan dhib ma leh, haddaa diintaadii aan waxba kaa lumin. Taasi waa mudaaraa. Mudaaraadka waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid ah, masalan nin baa gabyaa ah, ciddii aan wax iska siinin gabay cayu u tiriyaa oo waa caayaa. Mudaaraadkii waxaa ka mida inaad wax yar isaga dhiibto, iskaga aamusiiso. Waa fiican tahay, cirdigaagii baad ku ilaashanaysa, sadaqaynay ku noqonaysa. Soo layaab maaha, sadaqay ku noqonaysaa. Ya nabiga sala allahu alayh wasalam maalintii Xunayn geelii badnaayee gaalada laga furtay, nimankii madaxda ahaayee uu doonaayey inay diinta islaamnimada dee ay dadka u horseedaan oo u qaadaan, u hor qaadaan, ee atbaacda badanna lahaa iyo wejiga weyn, ee Cuyaynatu bnu Xisni iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo boqol boqol geeluu siiyey. Nin kaloo isagu madaxdaa aan ka mid ahayn oo Cabbaas ibnu Mirdaas la odhan jiray ayuu intaa wax ka yar siiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Ninkii baa dabeedna gebiyey. Markuu gebiyu wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcabiidi bayna Cuyaynata waalaqraci, ma kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma, waman tukfid alyawma laa yurfaci. Nebigu la hadlayaa sala allahu alay wasalam. Markaasuu xoolihii ma Aqrac iyo Cuyaynaad u qaybisay buui, maad siisay. Ya Xisni iyo Xaabis labadoodii aabbe aabbahay kama weynayn buui, oo igama aabbo weynayn, anna labada midna kama liito. Rasuul Allow, kaad maanta hoos u dhigtana weligii sare loo qaadi maayo. Nebigu wuxu uhi iga aamusiya, yacani boqolka u dhammaystira. Waa xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Axaadiista qaarkoodoo sheegaysaana waa jiraan ruuxu wuxuu cirdigiisa ku daafacayo ee hadalka dadka iskaga jaraayo inay sadaqa u noqonayso. Dad aan mustaxiq ahayn buu nebigu wakhtiyada qaarkood si uu hadalkooda u gooyo markay wax weydiistaan uu iska siin jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray waxay doonayaan inay bakhayl ugu sheegaan, anna bakhayl ma ihi. Qaarkood intuu u sheego inaanu xaqu lahayn buu siin jiray. Marka taa waxaa la yidhaha nooc mudaaraata weeye, mudaaraadkay gudagelaysa. Mudaahanadu laakiin waxay tahay diintii wax ka mida laga tanaasulayaa si adduunyadii loo dhowro, loo ilaaliyo. Waxaa la ilaalinayaa adduunyadii, diintii baana tanaasul laga samaynaya wax ka mida. Waa mudaahana. Ya ta noocaas iyadu ma bannaana. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanaduna waxay ka mid tahay anwaacda Muwaalaadka ayay gudagelaysa. Wuxuu Ilaahay reebay mid kastoo dhaar badan oo xaqiran oo dhaleecayn badan oo xam badan oo diradiraalo badan oo bakhaylnimo badan oo xadgudba oo dembi badan oo qallafsan oo naxariis daran oo intaana garacnimo u raacdo inaan la ateecin. Ya sabab bay lahayd aayaadkani. Waxaa u sabab ahaa Waliid ibnu Mughiira. Sagaalka sifaba isagaa lagu sifaynaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiska ku soo arooray sababnimadana culamada qaarkood waxay dhahen waa saxiix oo nebiga sala allahu alay wasalam waa ka sugan yahy. Bacdi culamada ka mid oo qaar kale ku sheegay waa jiraan oo yidhi Abujahl buu ahaa ama Akhnas buu ahaa, awjuhdaasina waa jiraan. Laakiin xukunku kuma gaar aha Waliid ibnu Mughiiro keliya kuma gaar aha. Zaniimka culamada qaar baa ku fasiray weji labaad oo aan ahayn ibnu zine, oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa zanamada waxaa la yidhahdaa kolmaha ayaa la yidhahdaa. Neefka adhigii kolmaha uu yeeshee ka laalaado qoortiisa ayaa zanama la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni waa mid ceeb leh, ceeb sheegan mid lehoo sida neefkaa kolmaha lihi aanu u qarsoomaynoo kale ee adhiga kale uuga sheegan yahay, ceeb aan qarsoomaynoo daahira markaysagaa mid leh. Bacdi saa u fasirayna waa jiraan, laakiin agsarku sida horey u fasireen. Culamada badankoodu sida horey ku fasireen inuu ibnu zina ah. Bacda daalikana loogama jeedo sifaadkaa hore markay u xasileen dabadeed ayuu mar dambe haddana markaa noqday zaniim laga tilmaami maayo. Oo dee siduu ku dhashay waa inay mutaqadim tahay oo horraysa iyadu. Ya ee tartiibta waxaa loo jeedaa tartiib dikri, oo waxaa laga tilmaamayaa sifooyinkaa markaan sheegay dabadeed waxaan kaloo kuu sheegayaa hadda, ya waxaan kadib kuu sheegayaa inuu zaniim yahay, saa la yidhahda. Ama la yidhaha bacda waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa maca, bacda oo bimacnaa maca ahina waa jirtaa. Marka maca daalika zaniim baa macnuhu dhacaya. Ruuxu waxaa la yidhahdaa hadduu garacnimo ku dhashay sida haalibka ah shakhsi wanaagsan siduu u noqdaa ma badna. Oo waxaa la yidhahdaa annutfatu alkhabiisa, yacni nudfada xun laa yasduru minha ila camalun khabiis, yacni nudfada xun ee qofka laga abuuro, bimacnaa biyaha xaaraantee laga abuuraa waxay sababaysaa camal xun mooye wax kale inaanu ka soo fulin. Yacni ruux markaa waxa weeye shar badan buu noqdaa. Soomaalidu waaba ammaanaan oo waxay yidhahdaan garac nacasa lama arag, alla fariidsana ma garac baa, waxyaalahay yidhahdaan bay ka mid tahay. Ya yacni waxa weeye sharkay ku ammaanayaan. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo inuu ruux wanaagsan noqdo, haalib bayaynay ahaane way dhici kartaaye. Midna waxaa laga hadlayaa xagga haalibnimada, midna waxaa laga hadlayaa xagga imkaanka. Imkaanka mustaxiil maaha, laakiin haaliban saasay u badantay. Haddii laakiin ay dhacdo inuu wanaagsanaado, dee wuxuu noqonayaa markaysaga camalkiisuu leeyihi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xadiis baa la soo wariyey sheegaaya ibnu zina laa yadkhulu ljanna, ibnu sinuhu jannada ma galo. Culamo badani waa daciifiyeen xadiiskaas, oo waxay yidhahaan xadiiskaasi xadiis sugan ma aha, waa daciif. Wuxuuna ka hor imanayaa bay yidhahdeen aayadda qur'aanka ah, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Waxaa la mida xadiiska sheegaaya waladu zina sharu halaasa, ilmaha zinadu saddexda isagaa ugu shar badan, labadii zinada sameeyey oo aabbihii hooyadii ah iyo isaga u shar badan. Kaa laftiisa culamada qaarkood baa ishkaalkaa soo arooriyey. Bacdu ahlicilmi oo xadiiskan dambe soo dhoweeyey waa jiraan, walad zina sharu halaasa.
Laakiin riwaayaadka qaarkood baa waxaa ku soo arooray qayd ah idaa camila camala waalidayhi. Wuxuu saddexda ugu shar badan yahay mar walba ma aha, waa hadduu camalkii labadiisii waalid sameeyo. Ya yacni markaasuu ugu shar badan yahay. Oo camalkoodii oo kalena waa la yimi, dee nudfadii khabiisada ahaydna waa yahay, oo dee ciraq xun buu markaysaga ka socdaa. Laakiin culamada qaarkood si kaley u awileen. Sheekh Albaani oo kale xadiiska wuu quweynayaa, silsilatu axaadiis saxiixa, waladu zina sharu halaasa. Laakiin wuxuu odhanayaa waladu zinaha loogama jeedo kii ku dhashay, ee macnaha looga jeedo ibnu zina ama waladu zina waxaa laga tilmaamayaa waa kii zinada caadaystay, sida ibnu sabiili loo yidhaahdo. Ibnu sabiil waa maxay? Waa ina waddo. Kii musaafirka ahaa ee waddada laazimaaya ee socdaalka ahaabaa waxaa laga soo qaaday mulaasamada uu waddada laasimaayo ka'annahu yacni waddadu inay dhashay. Kan kalena zinada siduu u laazimay ee u caadaystay ee caadayste uu yahay, sinadii caadaystay, ayuu wuxuu markaa noqday ka'annahu inay zinaduba dhashay. Laakiin loogama jeedo inuu markaa saa ku dhashay ee caadaystaha looga jeedaa zinada caadaystay. Sidaa culamaa u awile waa jiraan, lakin calaa kulli xaal axaadiistaasi kolley quwadeeda nadar baa ku sugan. Cumuumaadka aayaadkuna waxay sheegayaan naf waliba dembigeeda inay leedahay. Tanna waxa weye mustaxiil ma aha inuu hagaago, haaliban inuu markaa shar bataa way jirtaa, laakiin mustaxiil ma aha inuu noqdo markaysaga mid wanaagsan. Hadduu wanaagsanaado, yacni wuxuu noqonayaa dadka kale ee wanaagsani waxay leeyihiin buu leeyihi. An kaana daa maalin, ma suuragal aha qaala asaatiiru alawwaliin in lagu markaa tacalluq siiyaa ma suuragal aha, oo la yidhaahdo asaatiiru alawwaliin weeyaan buu yidhi aayaadku, an kaana daa maalin wa baniin baanu u yidhi. Waayo idaa baa ku jirta oo ka hor dhacday, idaadana waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Waa idaa shartiye ah, waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Oo idaadii waxaa loo idaafaynayaa ficilka ka dambeeya loo idaafaynaya. Ficilka ka dambeeya markii loo idaafeeyeyna mudaafu ilayhigu waxa mudaafka ka horreeya kuma camal fali karo. Waxa ku sii tacalluqa ka sii dambeeyana waa cala sabiili awlaa inaanu ku camal fali karo. Wamaa yali lmudaafa laa tuqadimi macmuulahu cala almudaafi alafkhami in lam yakun hayran tufiidu alintifa aw mislan aw awala aw xaqan wafa wa fii siwa hadi itifaaqan manacuu wa mancu hayri alghayri awlaa fasmacuu. Abyaaday ku jamciyeen baa jira oo ay markaa tilmaameen yacni waxa markaa mudaafka ka dambeeyaa waa mudaafu ilayhigee inaanu ku camal fali karin waxa mudaafka ka horreeya. Waxaa laga reebaa hayru. Hayru waxa ka dambeeya waxa ka horreeya waa ku camal falaa. Awaman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi alkhisaami hayru mubiin. Mubiintaasi waxay ku camal falaysaa fi lkhisaam, hayru bayna ka horraysaa, biitifaaq bay taasi ku bannaantay. Awala iyo misla iyagana markaa khilaaf baa ay culamada qaar geliyeen, ma bannaan tahay waxa ka dambeeya waxa ka horreeya inay ku camal falaan markay mudaaf noqdaan, iyo xaqan, saddexdaa kelmadood. Wixii intaa ka soo hadhay waxa ka dambeeya waxa ka horreeya mudaafka inaanu ku camal fali karin waa la isla ogoliyey. Allah wuxuu yidhi falaa tutic almukadibiin, ha ateecin kuwa beeniyey gaalada ha ateecin. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu inaad u debecdo oo wax markaa diintii ka mida aad uga tanaasusho ayay jeclaysteen. Fayudhinuuna ay fahum yagu yudhinuuna waa dabcayaan oo iyaguna waa tanaasulayaan, yacani waxbay ka kacayaan, waxbay ku yani iyaguna dabcayaan. Marka fayudhinuuna hadday noqoto yacni jawaab hadday noqon lahayd nuunkaa la jari lahaa, waxaanay isku waafaqeen quraadu nuunka in la sugo. Saas aawadeed culammadu waxay ku tawjiihiyeen in la yidhaahdo yudhinuuna waxay ku cadfan tahay tudhinu, oo waxay ka mid tahay min jumlati almutamanna.
Waxa la tamaniyaayay ka mid tahay ee jawaab tamaniga uma aha. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu inaad markaa debicdo, fa yudhinuuna, yacni iyaguna ay debcaan, inaad adiguna debecdo iyaguna ay debcaan bay jeclaysteen. Marka way isku cadfan tahay ee jawaab isuma aha. Waxay jeclaysteen inaad adigu debecdo iyaguna ay debcaan. Ama la yidhaahdo jawaab waa tahay laakiin hum baa la qadarayaa oo waa jumla ismiya lagu jawaabay. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu inaad debecday jeclaysteen oo wax diintii ka mida uga tanaasusho. Fa yudhinuuna ay fahum yudhinuuna, iyaguna waa debcayaan oo waxbay kaaga tanaasulayaan haddaad u debcdo. Walaa tutic ha ateecin kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan. Aayaddu inay caam tahay waxaa ku tusinaysa kulla xallaafin, kullaa la geliyey, waa la cammima, kuma gaar aha shakhsi. Mid kastoo dhaar badan ha ateecin. Hadduu ruuxu dhaar badan yahay, run iyo beenba waa ku dhaaranaya. Ruux been Ilaahay ugu dhaaranayaana dee ruux xaqiranna waa yahay. Marka salaamadu waxay ku jirtaa dhaarta marka hore in la yaraysto. Haddii ruuxu dhaartii farabadsado, dhaartii beentii bay kaga dhacaysaa. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaashada. Waxaa lagu fasiray waxaa ka mid ah ha farabadinina dhaaraha. Qaliilu alaaya xaafidun liyamiinihi wain sabaqat minhu alaaliyatu burrati. Way isku ammaani jireen ba carabtii hore. Waxay odhan jireen hebel waa dhaar yar yahay, bimacnaa badiba ma dhaarto, dhaartiisana waa ilaashadaa. Hadday dhaartu ka dhacdana waa la baari yeelaayo, waa dhaar markaa waxaa kollayba aan been ku saabsanayn. Mahiinin, xallaafkaasoo mahiinin xaqiran, kaa dhaarta badanoo hammaazin dhaleecayn badan oo ceebayn badan, waa xan badan yahi oo cayb badan yahay. Mashaa'in binamiim, kaa dhaarta badanoo mashaa'in u socod badan, binamiimin diradiraale u socod badan oo dadka isku dira. Kaa dhaarta badanoo mannaacin u diidmo badan lilkhayri, yacni maalkiiyo xoolaha, ama wixii wanaagsan markaa mancin badanoo diidmo badan. Kaa dhaarta badanoo muctadin xadgudba, kaa dhaarta badanoo asiimin dembi badan, cutullin, kaa dhaarta badanoo qallafsan oo raxmad daran. Bacda daalika ay maca daalika taalla jirkeedana zaniimin, yacni markaa ibnu zina ah oo garaca. An kaana daa maalin, ay kadaba biaayaatina, aayadaha yagii wuxuu u beeniyey an kaana daa maalin inuu yahay mid xoolo badan u saaxiiba, wa baniinaya inama mid u saaxiiba inuu yahay. Idaa tutla calayhi aayaatuna, marka lagu akhriyo aayadaha yaga ayuu Allah yidhi, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawwaliin, ay hiya iyadu asaatiiru alawwaliin, waa beenihii ummadihii hore sadareeyeene qoreen, sidaas iyadaa buu odhanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.